Inaad ka gilgilatoodi gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeena Hiil Qaran waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo kala ah: kumanaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo weliba qeybta kamaandoosta ah iyo weliba ridayaasha hubka waaweyn oo magaalada ama waddanka Itoobiya tababar loogu soo xidhay.
Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Gobannimadu oyday, ilma gabax ka siisay, hubka soo gurteeno. Gobannimadu oyday, ilma gabax ka siisay, hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta garkoodabo.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedaabo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta garkoodabo.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedaabo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedaabo.
Gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta.
Geesiga dhulkiisa gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Gobannimadu oyday, ilma gabax ka siisay, hubka soo gurteeno. Gobannimadu oyday, ilma gabax ka siisay, hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta.
Dhanka kale, wararka Ceerigaabo ugu dambeeyey waxaa ka mid ah koox shufto ah ayaa maanta dhexda u gashay dad rayid ah, halkaasi oo ay ku laayeen, kooxdaasi oo ahayd koox huwana. Haddaba barasaabka gobolka Sanaag ayaa ka hadlaya arrintaas, isagoo qeexayana wuxuu yidhi:
Gaadhiga maanta jidgooyada loo galay baa reer Ceerigaaba waxay isu yihiin Tusaale ugu filan, ka rabshadda samaynayey ama jidgooyada gelayey reer buu u jeeday. Reerkii wax muu yeelin, reerkiisiibuu wax yeelay. Habar Jeclaa ku jirtaa, oo Habar Yoonis baa ku jirta, oo Dhulbahantaa ku jirta, oo Warsangeli baa ku jira. Waxa asalka ah ay reer Ceerigaaba isu yihiin gaadhigaasaa muujinaya. Gaadhi ay cid gaari saaran tahay ma jirto. Ninka doonaya inuu gaadhi jidgooyo u galaa ha u soo diyaargaroobo inuu eeddadii iyo habaryartii iyo hooyadii iyo adeerkii iyo abtigii dilo. Ha u soo diyaargaroobo. Wixii uu fadhiyey waxaan ahayn baa maanta taalla. Dhakhtarka Ceerigaabo waxaa yaallaa, hadduu islaa isagu cidlaa, wixii uu u fadhiyey waxaan ahayn baa yaallaa. Hadalku runta in laysu sheegaa buu ku fiican yahay. Taasina waa qodobkaa.
Dhacdada kadib markii ay dhacday, waxaa lagu sii daayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan aagagii lagu sheegay shuftadaasi, balse way baxsadeen oo shaqadoodu waxay ahayd shaqo gurileyna oo ay doonayeen in ay ku laayaan dad kale oo deegaanka ah si iskaga hor keenaan maamulka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dad iyaguna deegaanka magaalada Ceerigaabo ah. Dhanka kale, duqa Ceerigaabo ayaa isaguna ka hadlay halkaa, Ismaaciil Xaaji Nuur, hadalkana ku soo gabagabeeyey: haddii nabadda daacad laga noqon waayo, waxaynu isku wareysan aakhiro.
Waa la qaxaya, dhibaato badan baa furantay. Qaxaas haddii uu ka dhammaado dadku magaalada oo laga tago, waa garanaysaan siday ku dambaynayso. Waynu soo marray qax, dil waa soo marray, dagaal waa soo marray, khayr kamaynu helin. Maantana haddaynu qaxno oo saa loo socdo, aynaan waxba ka bedelin oo waxba ka qaban, halkiun bay ku noqona. Anigu su-aasha ii taagani waxaa weeye, war dadkana ma joojinnaa oo qaxa ma u diidnaa oo jooga ma nidhaahnaa, nabaddana ma u midownaa oo Ilaahay ma inagu ogyahay? Haddaynu taa wax ka qabanaynana aan ka qabanno, haddaynaan ka qabanayn dee aakhiraan ku ballanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, ciidamada Sool, Sanaag iyo Buuhoodleh ayaa iyaguna isku fidiyey Gawsa Weyne ilaa inta u dhaxaysa Goof, halkaasi oo ay diyaargarow weyn ka sameynayeen isla maanta.
Kugardi kugardi nacabka kugardi, geeduu kala yuusan ka helin kayigoo dhan. Kugardi kugardi nacabka kugardi.
Bulshadu ha gariibto, gabaadna ha waayo.
Kugardi kugardi
nacabka kugardi.
Waa tahay, barnaamijkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabanaydu cunayse.